Waxaan rabaa marka inaan u galo faallo kooban. Waad aragteen Fiqi, soo ma taqaanaan ninkan Cabdalla Sacad ee Habar Gidirta ah, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, soo ma aragtaan? Iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysiga uu dhiibayay Raxweyn u dhashay Jiroon doraad lahaa, labadooda intay fagaara soo istaageen iyo idaacadaha, Etoobiya waa lala dagaalamayaa, rajiimka Abi waa la saarayaa ay lahaayeen. Ma aragteen mise ma aydan arkin iyagoo ninkii doraad ay caynayeen laftii nagaa nimay dhahaan oo Hargeysa hadda ka hor yimaaday oo Oromo ahaa iyagoo la sawiran? Maxay soo qoreen? Yah, Fiqi muxuu soo qoray? Wuxuu soo qoray, ma arkaysee, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, laftii nagaa oo isu soo dhiibay, isla markaana sheegay kulaha in, ma arkayse, macnihii barankii ay ahayd wixii uu sheegayay oo Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii caqliga bani aadamkaa diidaaya Fiqi wuxuu ku hadlaayo. Ninka shalay magaalada Muqdisho ka booteeyey oo waan dagaalamaynaa yidhi, gurguurtay, Adhisababa tegey. Horta Adhisababa yaa iskale? Adhisababa ma waxaa iskale Soomaali miyaa iskale? Adhisababa ma Hawiyaa iskale? Adhisababa ma reer Cabdalla iskale? Adhisababa ma Habar Gidiraa iskale? Ma Sacad baa iskale? War ninkan caqli xumadiisii, war waxay Soomaalida ka iibinayeen fiiri. Wuxuu leeyahay Etoobiyaan Adhisababa jooga Finifini ayaa la dhahaa, ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Etoobiyaan Finifini jooga ayuu ku leeyahay wuu isu soo dhiibay. Fiiriya, meesha la joogaa Xamar ma ahan. Haddii xataa Xamar ay ahaan lahayd, Xamar xataa maanta Itoobiyaanka macnihi ayaa laga baqaa. Maxaa yeelay madaxtooyada Soomaaliya ay degan yihiin, ataajay xafiis ay ku leeyihiin, safaaradooda madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhex taallaa. Adduunka ma aragtay waddan madaxtooyadiisii safaaradda waddan kale ay ku dhex taalla? Ma aragtay? Buna wateed wax la yidhaahdo, buna wateed wax la yidhaahdo ayay ku cabbaan. Markaasaa wuxuu kuu sheegay, war Itoobiyaanka Xamaraan lala hadli karin, safiirka iyo kuwa la jooga waardiyeeya. Xasan markii madaxtooyada xabadda ay ku soo dhacday, dhacdhacdhac ay ku dhahday, Etoobiyaanu dalab weydiistay, waa tii commandowska ay u soo daateen. Marka caqliyadda nimankan ay noo akhrinayaan sidii dadka oo dhan inay iyagu caqli badan yihiin oo kale, Etoobiyaan Adhisababa jooga ayaa wuxuu leeyahay wuu isu soo dhiibay. Iyuu isku soo dhiibayaa? Fiqi iyo Jaamacuu isku soo dhiibayaa, saasuu adig kaa gadayaa. Islaam allow, xataa Xamar hadday ahaan lahayd ay casuumi lahaayeen, wuu isu soo dhiibay ay dhihi lahaayeen, ay isku sawiri lahaayeen, waxbay noqon lahayd. Laakiin Adhisababa intay tageen oo haddii la rabo dabadooda inta la faydo la duubi karo, tabar aanay lahayn, brotocool fiican aanay lahayn, ay iska socdaan oo habow ah oo habqan ah, hawtalhamag ah, baa waxay ku leeyihiin, ma arkayse, Adhisababuu iska soo dhiibay, ma arkayse, ninka la yidhaahdo lafti naga. Soomaaliyay, hadalkaasi ma liqday? Mid kaleaan kuugu daraya haddana, nimankan inay iblaysan yihiin, daalimiin inay yihiin aan kuu sheegaya. Shalay sawir bay soo qaadeen ninkan uu leeyahay lafti nagaaga, waxay ku dhejiyeen Abdicasiis Lafta Gareen. Fiiriya, Abdicasiis Lafta Gareen markay ku dhejiyeen waxay dhaheen Lafta Gareen oo la kulmay lafti nagaa. Haddee Lafta Gareen markaasi Hargeysana ma tegin, ninkan odaygana markaasi wuxuu joogay Hargeysa. Okay, ninkan lafti nagaana intuu soo baxay Baydhabo ma imaanin. Sidaasay baraha bulshada qarandumis, khaa'in, niman madaxyo dandaasa leh oo abwaano sheeganaya ayaa xataa soo fariistay oo Hawiye ah. Annagaa wax kuu naqaan, annagaa siyaasad baan dhayna ku haaya. Aram aram uu baxay. Macalinka lugayo, wadani ma tihid, wadani ma tihid. Etoobiyaanna ma arkaysa inaad maanta kabaha u qaadda ma ahan. Lafta Gareenow, Soomaali baa tahay. Lafti nagaa, lafti nagaa oo birin, saasay ku caynayeen Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku caynayeen. 25kii xildhibaanna, ma arkaysa, macnihii guryahan ugu dhacaynaabay dheheen ceebtooda iyagoo odayaal ah. Ma arkaysa, dadka soo istaagay idaacaddan qaarkood waxay ahaayeen mas-uuliyiin Raxaweyn oo dhan waa wecelo Itoobiyaanka uu dhaldhalay bay lahaayeen. Maanta ma yahay wecelka ugu weyn Fiqi? Marka haddii hadalkooda loo raaco wecel ilaan fiiri, Etoobiyaan qofkii raacay waa wecel baa la yidhi, soo ma? Waayahay, Raxaweyn shalay iyadoo dhan Sheekh iyo Shariif wecel waa wecelo Etoobiyaana. Maantay haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay Itoobiyaanka ciddii raacda waa wecel uu lahaa, isagii tiimkiisu ay sidaa lahaayeen, Raxaweyn ay dhaheen guryahan ugu daadanaynaa, reer Bakool lagu xadgudbay, reer Mayland lagu xadgudbay, Lafta Gareen lagu xadgudbay, Today ma arkaysa Addis Ababa maba tegin Raxweyn markaasi dhulkooday dhaheen Itoobiyaankaan taageersannahay, Masar ma ogolin dhulkooday ku dhaheen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Sambaloolshe iyo ma arkaysa Cali Balcad iyo Jaamacba ku dar, maantay Addis Ababa iyagaa tegey. Kuwii shalay lahaa Jaamaca tirine Raxweyn uu ka tirsan yahay, markay xumaatana Raxweyn eelaa eelay dhalay hoos ka dhahaane, macnihi waa addoon lagu shaqaystee. Laakiin nimankan shalay wicilada ku tilmaamaya Raxweyn, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii macnihi ku samaystaan idinku dhaarinay, ku saliya rasuulka. Wecelka ugu weyn maanta Xasan Sheekh ma yahay? Haddaan xukunno hadalladii siyaasiyiinta Hawiye ay ku hadlaayeen, ay lahaayeen Raxweyn waa weceladii Itoobiyaanka ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo hadday lahaayeen, maanta wecelka ugu weyn Xasan Sheekh ma yahay? Marka maanta wecelka ugu weyn Fiqi ma yahay? Maaha mise maaha? Maanta wecelka ugu weyn Cali Balcad ma yahay? Maanta wecelka ugu weyn ma arkaysa ma yahay? Hadalkooda haddaan u raacno waa aniga ma wecelaynayo. Hooyadoodii aabbahooda markay iswasaayeen markhaati kama ahayn. Xalaal iyo xaaraan hooyadaada ku dhaaran karta. Laakiin hadalkooda haddaan laxan saarno, sida ay u dhigeen haddaan ka dabageyno oo macnihii warkooda aan u raacno, ilaan Xasan isagaa masaajidka ka yidhi Etoobiya waa cadowg, Shabaab way ka daran tahay, isagayaa dadka u dabamaray. Waa kan hadda Xildhibaan Murjaan uu leeyahy. Waad aragteen Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan xildhibaanada Mayland, maanta waa uu hadlay. Muxuu yidhi Xildhibaan Murjaan? War reer Bakool shalay maxaa wecel baatiin loo lahaa? War reer Bakool shalay maxaa lagu bursanayay? War haddii madaxweynihii Addis Ababa maanta uu joogo uu u dabamaray Raxweyn, Raxweyntii wuxuu u dabamaruu yidhi ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka maxaa lagu caayay Raxweyn? Waayahay, waay dadka reer Mayland xildhibaanadooda 25 xildhibaan guryahan ugu daadanayna maxaa loo lahaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu joogo villa, macnihii villa Addis Ababa, haddii Fiqi uu joogo villa Addis Ababa, horta sidaasay ku doodeen maanta Xildhibaan Murjaan iyo raggii la mid ahaa. Su'aal marka, wecelka ugu weyn ma Lafta Gareenba mise Xasan Sheekh waay maanta? Sheegade, wecelka ugu weyn ma Doctor Cabdirashiid Jilayba mise Fiqi waay maanta? Wecelka ugu weyn ma arkayse maantay Soomaaliya ay leedahay ma Cali Balcad baa mise Mashruuc waay? Wecelka ugu weyn Soomaaliya ay leedahay maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, yaa sheegade, macnihii ma Raxweyn baa mise waa Hawiye? Waxba reeban mayno. Ha ilaan Raxweyn oo dhan collective punishment yaa lagu sameeyey, annagana collective punishment yaan ku samaynaynaa. Ha qof walba intuu kugu geystay u geysto, aayadda cafiska gadaalay maraysa. Yaa wecela marka? Macnihii cayda marka loo raaco cajaladda aan ma arkaysa shaqalada macnihii bartooda aan dhigno, macnihii xarfaha ay soo qoreen haddaan shaqalla u samayno, wecelka ugu weyn Soomaaliya soo qoro waa kuma?
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu.
Dalko waqtigeed